Waa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo nool oo bulshada deegaanada Kalabeer iyo Oomane ee gobolka Nugaal ay soo gaadhsiiyeen dadka saamaynta ay ku yeelatay daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qaar ka mid ah isimada iyo maamulka deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey deeqda ay wareejiyeen maanta.
Salaan ka bacdi, annagu waxaan ka soo kicitanay deegaanka Kalabayr ee gobolka Nugaal. Waxaanu ka qayb qaadanaynay gurmadkii loo fidinayey walaalahayaga Qardho, annagoo iskaashi samaynay tuulada Ooman iyo deegaanka reer Kalabayr inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo walaalahooda Qardhood. Intaa markaan ka gudbo musiibada dhacday, annagu reer Qardhood waanu wax aan la dareemayno. Musiibo kastoo dhacdana waa wax cashar laga siyaadsado, waanu garab taagannahay. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa inaan ku wareejinno guddiga gurmadka ee Qardhood laba gaari oo kala ah gaari ari ah oo ka kooban 82 neef iyo gaari raashin ah oo saaran yihiin 65 qoys raashinkood, 66 qoys raashinkood baanu rabnaa inaan ku wareejinno oo meel fagaaraha sida aan ugu wareejinno.
Anugu waxaan ahay Maxamed Axmed Jaamac la ydhahaa, guddoomiyaha Tulo Ooman baan ah. Waxaan wadnaa deeq aan ka soo ururinay dad macnaha walaalihiin ah oo la baxayey deeqdaas oo macnaha gurmad u sameynayay dadka macnaha waxyeeladu gaadhay oo dhibku uu gaaray. Deeqdaasu waxaan ka soo kactinay meesha la dhaho Kalabayr iyo Ooman. Waxa weeye waa laba gaari, waxay wadaan ari iyo raashin. Arigaas waa waxa weeye 82 neef, raashinku waa 66 kiish oo bur iyo sokor iyo beriid ah.
Salaan ka bacdi, waxaanu ka nimi meesha la yidhaahdo Kalabayr iyo Ooman, laba tuulo isku dhow baanu ka nimi. Waxaanu ku talagallay annagoo aan hanti badan wadin inaanu walaalahayo kala qayb gallo dhacdadii dhacday, wixii awood aanu maaragtay qaban karno inaanu kala qayb gallo. Waa uga tacsiyaynaa dadkii dhintay iyo dhibaatada iyo waxay la soo dirsay. Ilaahay amarkiisay ku ahaatay. Soomaalidu waxay tidahdaa barwaaqo kasta nuqsaanteeday leedahay. Haddii barwaaqo dhacdo, nuqsaan waa leedahay. Marka waan uga tacsiyaynaynaa.
Cabdisiciid Dheere oo ah duqa degmada Qardho ayaa ka guddoomay deeqdan bulshada deegaanada Kalabeer iyo Oomane ee gobolka Nugaal.
Salaan kadib, aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa runtii safarka dheer aad soo gasheen iyo gurmadka aad soo gaarsiiseen walaalihiina ku tabaaloobay biyihii roobabkii biyaha watay ee ka da'ay magaalada Qardho. Runtii waa idinka mahad celinaynaa idinkoo maanta halka soo gaarsiiyey raashin iyo xoolo. Waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey oo xoolo keena, marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Saa la socotaan, xoolo badan baa hala ku dhintay. Habrihii hilibleeya hilibka haystay iyo ruuxadooda waxay haysteen oo dhan, ama ari ha noqoto, iyagoo u wada xiranba hameenka daad kusoo dhacda neefku uma harin. Marka wax fiican baa keentay, waa idinka mahad celinaynaa.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC,